Naga daaya qaynimo waaweyn oo fariistay baan nahay. Niman sida maxaad noo yeesheen ya Arsenal iyo Manchester ciyaarihii soo dhamaaday, Juventus iyo Milan iyo ya wixii baroni maanta jiray baanu qax ka siin doonaa. Runtii subscribe-ka noogu cimaamada asxaabta oo share-ta noogu diro, kuwa kale hore noogu jiray barnaamijka qaybta ka asxaabta cumad kutuurka ahaa noo share gareeya, kuwa cusub noo subscribe gareeya idinkuna si mataqaan asxaabta kale ciyaar u gaaraa. Niman yahow, nimankii Arsenal iyo Manchester waxaan jibaal nagu daaliyeen oo aan ciyaarteedii in badan ka hadlaynay oo aan ka hadlaynay, nimankii dhammaayo waa gambarkeeni waa khasaariyeen, 0-0 baa lagu kala tagay. Runtii cid badisa waa la waayey. Ya ciyaar bay ahayd, laakiin yaa meesha ku orod maa taale. Labadan waa isneceb yihiin, macnaa labadan midba midka kale inuu ka badiyo guuldaro ka soo gaarto way ka dhintaan runtii. Marka ciyaartii weyneed way soo dhamaatay oo 0-0 baa lagu kala tagay. Ya Odegaard waa loo cimamada caawa, kulkiis ugu baa la keenay. Cavani kor waa lagu soo bilaabay ciyaarta oo runtii isaguna runtii fursad baa la siiyey caawa, inkastoo Ilmantador dhowr gool ka khasaartay uu khasaariyey. Xataa mid waxaa jiray Fernandes uu u jaray goolka, mid Cavani agmartay baa jira. Cavani laba bay ahaydba Arsenal qudheedu baaba mid helay, mid waxaa helay weli madax daasha helay. Adigu dhowr gool bay khasaariyeen, xataa bulshooyinkii uu Lacazette birta ku dhuftay. Runtii Arsenal iyo Manchester way isku jabeen caawa, runtii halkaas baa lagu kala tagay bareejaha. Marka runtii bareejaha kan iyuu ciil ku hayaa Manchester buu ku hayaa, maxaa yeele Arsenal ewelba caliwaraabay ka imaaday. Yaha Arsenal ewelba caliwaraabay, yacni kaalmaha hoose 15aad ka timaaday. Marka Arsenal ciil ma hayo, ewelba tahriib soo jirta. Arsenal intay kasoo baxday magaalkanay timaaday, tobanaadey timaaday, kambaloway timaaday. Cabada haddii meelahan iska soo gaara ayaga waxbaa tahriibay kusoo jiraan, micnaha waxay safar dheer ka yimaadeen iyaga sideed hadda joogaan. Dhib mahay Arsenal, waxa weeyaan tartiibka usoo socdaan, hungurina waa haya Arsenal. Laakiin Manchester iyagu waxay hunguri baa hayo runtii, Man City bay daba ordayeen, laakiin runtii iyagu in caawa la celiyey aad uguma faraxsana. Sababta ma kuu sheegaa? Manchester shaqa ma rabto, maxaa yeelay Manchester maba ka badin karta koox weynba. Manchester xilli ciyaareedka kan hashac mala dhihin inay ka badiso hal koox oo weyn Premier League kama badin. Ma qaadi karto walaal horyaal haddaadan kooxa weyn garaaci karin. Xataa hal gool bisay ka dhaliyaan, ka war halka gool xataa rigooro waa. Haddii waryahanada lixda sare ay ka yimaadaan gool ka dhalin karin, ay ka hor yimaadaan ka dhalin karin oo ayan ka badin karin, walaal maxaa ku yaala marka meesha taa hunguri horyaal ayaan ku galin ya adina caag biyo maalinta saarsanin oo maanta ha oomin oo hadda dalmin adoo Manchester ah. Haddaadan badin karin kulmada muhiimka ah, maxaad ma ka tahay Manchester? Hal ciyaar oo weyn xilciyaareedka maysan badin Premier League. Tottenham ma ka badin miyaa? Lix al dhuftay Man United. Arsenalna afar dhibcood baa laga qaatay Man United. Man Cityna ma ka badin, Liverpoolna ma ka badin, cid maynu ka badin xilli ciyaareedka. Lixda kooxood weyn Premier League laga yaqaano, shan iyada ku lix, shanta kooxood weyn kamaynu badin. Kulmadaas hal gool bisay dhaliyeen. Yaa ka dhalin? Tottenham ay ka dhaliyeen. Liverpool kamayna dhalin, Man City kamayna dhalin, caaw Arsenal kama dhalin, habeenkaasna kama dhalin, yaa Chelsea kama ayan dhalin, kama aynan badin. Marka runtii waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Manchester waxa weeyaan runtii caawa bareejaan ay galeen aad bay ugu xun yihiin. Laakiin Arsenal runtii caadi maskaxdu iska degan tahay runtii, ewel iyaga safar ay ku jiraan meel hore ka yimaadeen, runtii waa shaqaysanayn ayaa taa runtii. Laakiin Manchester nimankii City baa maanta goor hore badiyey oo ku badiya gool iyaguna Sheffield hal ay kaga badiyaan oo uu dhaliyay Gabriel Jesus bay ku badiyeen runtii iyagu. Marka hadda City waxay hadda go'aanka ku hayaan 44 dhibcood, Man United waxay leedahay 41 dhibcood. Marka runtii saddex dhibcood ay City gacanta hogaanka ku haysaa Premier League, Leicester City kulanba u baaqaya. Marka runtii ciyaarta bareejo ku surmaatay caawa runtii oo ogowna gambarkeeni aniguna waa khasaari. Niman weyn oo fariistay baan hayn oo ciyaar weyne daawan lahaa. Runtii bareeja lagu kala tagay. Waa meesha anigu waxaan rabnay caawa marada dhacda waan rabnay oo aan raadno Manchester maradu ka dhacda, Arsenal ka dhacday inaan waan doonaynay. Midda kale saan habar xaliimay dan u tahay, maxaa yeelay Arsenal cawada badisa guriga habar xaliima lama joogi karo, yacni guriga maamada derbigeeda lasoo fariisanaa, habarta khaylada guriga ka yaris waa la yaabi lahaa. Ha Arsenal waa badinay, Manchester waa garaacnay. Haddii Man United badan Arsenal waa qaylada ka dhicleed beri magaalka oo labada dhinac kii badi lahaa yaa ma loo noolaan lahayn. Marka beri xaafadda ha laga kala nasto, runtii waa xamaasad baa ka dhici lahayd maalinta beriye runtii. Marka Manchester dhibtoodu waa taa lixda sare marka kooxaha weyn maba garaaci karayaan, xataa gool maba dhaliyaan raggooda weyn. Waa nimankii caawa Rashfordeeyey, Martialeeyey, Greenwoodeeyey, Cavaniyeeyey, Pogbeeyey, ya Bruneeyey, cid haddana gool ku waayey. Marka Manchester ma aqaano ya maalin maalinba siyow beriya raaxaysan jirtay waa laga baxay miya? Maalinba si alla Manchester mar waa la naadiyaa, marna waa la helaa. Marka runtii ma lidi ka badan caawa, laakiin muhiim waxaa ahayd inaad habeenka ceenkan ku adkaataan si aad u tartantaan. Weli horta maryaalka ma foga iyagu, xataa nimankan City, Liverpool baa lala sugayaa. Ha habeen walba niman baa loo fariisanayaa. Hadda nimankan bareejiba qaateen, dadaa laga kala badin, guuldaro soo gaari doontaaba. Liverpool iyo waxaa isu hadhsan City maalinta soo aad marka soo aadano waa kaa. Marka runtii mucaaradku caawado Arsenal ay sanaayeen oo Arsenal bay cimaamada ku wada tuurayeen, waxay lahaayeen war Arsenal inay badisaa roon intay kuwan nagu badin lahaayeen bay lahaayeen. Marka runtii Arsenal maalmahan Man United aad u haysaa.
War ugu yaraan shantii ciyaar lasoo dhaaf Arsenal United ay ciyaareen, Arsenal bis un baa badinaysay, bareja la galay, marna United maanu adkaanin. Marka baryahan Arsenal way iska haysataa nimanka Man United ah, taasu waa taa. Marka guud ahaan ciyaartii caawa iyo waxa meesha ka dhacay, runtii Cityna hogaanka iyaga hayay runtii, oo hal dhibco maanta hal gool bay ku badiyeen runtii. Oo marka runtii Odegaardna waa loo cimaamaday habeenka kan ee weyn, oo yani safkiisii baa la siiyey runtii. Habeenkan gadaal buu kasoo galay, laakiin weli waa mustaqbal weyn weeyaan ninka kan. Marka Man United xilli ciyaareedka kan yaa Liverpool eber bay la soo gashay, Arsenal eber bay la soo gashay. Marka runtii waa xanuun aan fiicnayn. Marka United xilli ciyaareedka kan yaa Man United way ku guuldareysanaysaba, way ku guuldareystaba United inay ka badiyaan mid kastoo kamid lixda sare ugu weyn Premier League tan iyo Maarso 2020-kii. Tan iyo kasoo bilow Maarso 2020-kii ilaa hadda Man United kamaynu badin hal koox oo weyn oo ka ciyaarta Premier League, sida aan u naqaano kooxaha weyn aan garanayna shanta ah, Tottenham iyo Chelsea waxaas baa lagala jeedaa, Liverpool iyo waxa City iyo ayaa laga hadlayaa. Marka runtii ciyaartii weyneed caawa sidaan bay kusoo dhamaatay runtii. Laakiin Man United weli waxay wadaa rikoorka inay awayga ku fiican yihiin. Ayagu gurigooda waa lagu tumaya, laakiin banaanka ay kuroyino. Man United waxay caawa samaysay rikoor weyn oo ah inay unbeaten ku ahaadaan banaanka kulamo badan. Runtii Manchester United ya markii ugu dambeysay banaanka lagu soo garaaco waxay ahayd 377 maalmood, 77 maalmood ka hor. Yacni Manchester oo banaanka lagu soo baday waxaa ugu dambeysay 377 maalmood ka hor baa ugu dambeysay oo Anfield baana lagu soo garaacay. Tan iyo waqtiga kaas Manchester ilaa hadda banaanka waa lagu garaaci lahayo, iyaga un baanan banaanka loogama adkaado, waa waxay ku rooyihiin. Marka runtii waxyaabaha kale een meesha ku aragna waxaa caawa kamid ahaa marka 18 ciyaarood bay hadda unbeaten yihiin Man United oo aan looga badin ciyaaraha. Odegaard baana caawa noqday Norwegiankii ugu horreeyay Arsenal u ciyaara tan iyo Bill Lydersen oo ka hor yimaaday Tottenham 93-dii. Marka runtii habeenkii weynaa waa soo dhamaaday. Arsenal baana hadda saddexdii ciyaar soo Premier League ay labadan u ciyaareen, Arsenal ayaa badinaysay laba ciyaar oo kamid ah ya. Marka runtii Arsenal waxay caawa doonaysa kuwa inay saddex jeer isku xigay garaacaan markii ugu horreysay 98-dii, laakiin middaa maynu dhicin. Marka habeenkii waa kaa quruxda badnaa ee laakiin aanu ku caajisnay ee barbaruhu lagu kala tegay runtii, ee 0-0 ku dhamaatay. Laakiin weliba madax daashka gool helay isaga xataa waa khasaariyey, kuwa xataa gool badan baday khasaariyeen. Habeenku meel loo soconin gool ba dhalayo. Wuxuu caawa noqday Willian ninkii ugu horreeyay Brazilian ah oo 250 ciyaar ciyaaray Premier League buu noqday. Waa Brazilian ugu horreeyay madax daashka sida sameeya buu noqday. Marka nimanka taa weeyaan. City baan arkay maanta inuu goolka ku badinaysa. Guardiola wuxuu maanta gaaray 500 oo gool ayuu gaaray weydiisa tababarnimo kubadda cagta. Ya Pep iyagu halkooda gool isaga baxo Shifir balaayo waa ka war halkaas City ku baxsatay. Ya 500 oo gool buu maraya weydiisa tababarnimo ninka Guardiola. Laakiin City hasha cala leeyahay caawa 126 sano kooxdan ay jirto, Man City markii ugu horeysay ayay 12 ciyaar isku xigta guuleysatay tartamadoo dhan. Tan iyo maalintii kooxdan la asaasay, 126 sano kooxdan ay asaasan tahay, tartamadoo dhan laga hadlayaa. Ma ahan ayagoo waxay guuli xir Premier League gaari jiro, waa la ogyahay waxaas oo aan laga badin, waa la ogaa jiray. Laakiin waxaa laga hadlayaa Man City in tartamada oo dhan, Premier League, FA Cup, Community Shield, Kambalow, 12 ciyaar isku xigta City inay adkaato tartamada oo dhan waa waxay City ay sameeyeen taariikhdeeda muddo 126 sano ah. Weliba City Premier way kacsatay sideed ciyaar soo dhaaf. City sideed ciyaar ayay guuleysatay, sideed ciyaar ay ugu dambeeyay sideed way badiyeen, 19 gool way dhaliyeen, hal gool bis baa laga dhaliyay. Warniyo ninka Dias la shuqul waa ka war. City ayaantan waa kacsan tahay ya, laakiin fardhiska duba gool fardhisna u baahan tihiin, laakiin difaacooda cimaamad buu leeyahay. Ederson baana xilli ciyaareedkan u muuqday inuu ku guuleysan doono kabta gacanta, waa abaalmarinta gacanta goolka Golden Glove-ka inuu guuleysta laga yaabo, maxaa yeelay 12 jeer buu xilli ciyaareedkan shabqiisa ilaashatay, taasoo ka badan goolhayo kasta oo Yurub. Marka ninka kan runtii yaa bala wax badan uu soo gaaray, maxaa yeelay war nin Dias la lahayo oo wax kala jooga. Arya qolay Madridna waa laga badiyay maanta. Arkaas zeer waa yaaqay Madrid saana ka xaala nimanka ewelba galab galab leeyahay. Madrid ewelba galab galab iska xeedo runtii. 2-1 baa lagu garaacay, weliba gurigooda baa lagu garaacay Bernabeu. Levante aa gurigooda ku garaacay, ka war. Arkuwaas maxay zeer yihiin? Simeone uu quslaya, wuxuu leeyahay walle, wuxuu leeyahay sanadka horyaalkan ugu rabaa. Haddii beri ay ka badiyaan kooxda Gadis Atletico Madrid, 10 dhibcood hogaan ku qabanayaan, still kula usii baaqi noqonaya. Ar Atletico sanadkan geedkan waa iska qaadan leeyahay, ka war. Marka Barca Madrid waa loo yaabaa. Marka cidii Madrid waa kuwaasasa ka xaala zero, waa waxay hayaan ma laha. Midda kale Milan galabtu way adkaatay inuu ku dheedo hogaankii Serie A weliba ku dhegay Milan. Ma aqaana Milan goorta ay turunturoon doonto. Mar dambe galabta Bologna ay Milan dagaal soo saartay, laakiin Milan laba gool bay ku horumartay. Ibra ayaa rigooro keenay, isagaa tuuray, waa laga badbaadiyey. Markuu rigooraha laga badbaadiyey Ibrahimovic, meesha waxaa joogay oo kubadda ku celiyey ninkii ahaa Rabic. Ibrahim Bare rigoor ma dhalin, rigoor kala timaaday. Markii dambe wuxuu iska sii kays cuurniyo iska marada kaga dhacaysa midda tano. Marka Kayse baa tuuray. Marka Milan 2-1 ay ku adkaadeen runtii. Mar dambe Brescia lasoo saaray runtii. Marka Milan still way hogaaminayaan. Cajuustan arkay inuu caawa badinaysa runtii. Ramsey iyo Kessié ayaa goolashu dhaliyay. Dadka Ronaldo-ga qaba, haddaan Ronaldo una gool dhalinayn waxaas ma jecel taageeraan. Ebel Ronaldo daba socda mogtahay naga daayo kulli. Ramsey iyo Kessié gool dhalin muxuu noo sheegayaa? Marka Juventus way adkaatay, war intii lagu arko adiguna ku dhaadayaahe. Marka runtii ciyaari waa kaayo soo dhamaadayo, laakiin Diallo Ayaa maanta intuu Liverpool ka hor yimaaday laba gool ka dhaliyey. Markaad cadowga ugu weyn laba gool aad ka dhalayso, wax weyn weeyaan. Maanta Liverpool iyo Man United da'yarkadooda baa ciyaari la, 63 jirada baa ciyaaraysa, 63 jirada Manchester Liverpool baa ciyaarayay. Diyaal wiilka hadda in fursad la siiyo ay tahay Man United ay doonaysa inay siisa weeyaan. Haddaba wiilkan 14-kii daqiiqa ugu horreeyay ciyaartaba Liverpool gool ugu shubay, kadibna benenka penalty buu dhaliyo, rigooro ayuu ku benenkeeyey. 18 jirka runtii waa la sugayaa in Man United ay fursad siiso ayaa la sugayaa runtii. Cayaarihii baan asxaabtahay intaa kusoo gabagabeynayna. Runtii wixii meelaha ka dhacay bay ahayd oo Madrid marada ka dhacday, oo waxa weeyaan Manchester Unitedna waa kaa runtii koox weynba kama badin kartaa lagu leeyahay. Arsenal runtii baryaha madaxooda u degan, mucaaradka runtii waxay leeyihin okay, haddii xataa Manchester ay nagu badinba inuu leeyahay. Runtii City way hogaaminayaan runtii, iyago qudhooda caawa gambarkooda u yaalayo. Horyaalkan waan ka yaabanahayo. Barnaamijkeeni waa naga inta asxaabtahay, nabadgelyo.